Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta TV-ga Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi idmo waxaa idinla wadaagi doontaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorkaroon ee aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo u tartamayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xisbigiisu arrintaasi ka gaabiyey, waxaana arrintaasi ka hadlay Xildhibaan Dayib Xuseen Axmed. Xildhibaan Amiin Cali oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa ka jawaabay eedeymo uu sheegay inuu usoo jeediyey Xildhibaan Cabdi Xabeeb. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shaqadii ka joojiyey taliyaha guud ee ciidamada Puntland. Xildhibaan Naasir Shire oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Farmaajo waxa uu ugu baaqay inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu warbixin idinka diyaarinay xaafadii ka go'nayd magaalada Hargeysa iyo bulshada ku nool qiimo intee leg bay kusoo gaadhayaan suuqa magaalada Hargeysa. Maayirka degmada Cerigaabo ayaa waxa uu soo kormeeray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey degmadaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.